Magacaygu waa Cabdixamiid Daahir Maxamed. Waxaan doonaya inaan ka warbixiyo weerar saaka ay soo qadeen jabhadda SNM. Maahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda, "Bahal qeydhin ma daayo, nina caadi ma baajo." Sidii awal ba ay u soo qaadi jireen weerarka ayay u soo qaadeen, waana ku jabeen weerarkaa. Waxa weeye waxay kaga dhacday waxaysan filaynin. Insha Allahu waana lagu sii wadi doonaa. Mar walbana iyaga weerarka soo qaadaya. Shacabka deegaankuna waxay diyaar u yihiin inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, waana ku mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan halkan uga dirayaa bogaadi ciidanka qalabka sida, shacabka SSC, kuwaasoo difaacanaya cirdigooda iyo sharafkooda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin guulaha aad ka gaadheen. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa shacabka SSC inay iska difaacaan jabhadda SNM oo doonaysa maalkooda iyo naftoodaba iyo karaamadoodaba. Insha Allah waxaana filayaa siday ugu jabeen weerarka gardarrada ee saaka ay soo qaadeen, insha Allahu inay mid walba ugu jabi doonaan. Wuuna soconayaa dagaalku insha Allah inta aanu ka sugayno xuduudaha iyaga, insha Allah, haddii Allahu idmo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka SSC sidaa ay u ilaashanayaan karaamadooda iyo cisigooda inay u ilaashadaan. Wiilka ka yimi Gabiley ee ku dhimanaya Laascaanood, ee uusan garanayn fikir ku socdo, ee uusan garanayn wax ka maqan, waxa weeye adiguna waxaad ku socotaa waa dulmi. Haddaad dhimatana waxaa kaa horreeya waa naar. Dadka halkan jooga waxay u dhimanayaanna waa difaaca cirdigooda iyo karaamadooda. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku maahmay, mar labaad baan kusoo celinayaa, "Bahal qaydhin ma daayo, nina caadi ma baajo." Jabhaddan SNM xasuuqa ay ku hayso bulshada in badan bay soo waday, insha Allahu, laakiin hadda waxaanu rajaynaynaa ay sii joogto deegaanadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.